Daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Mar labaad, maxaa kaaga qorshaysan macallimiinta welibana primariga, sidaad kuwa caafimaadkaba u siisaan gunno, mas leedihiin kuwa iskuulka macallimiintaana gunno waad u siinaysaa aan ahayn tahay salariga ee wasaaraduhu bixiyaan?
Inaanu guud ahaan iskuullada hoose dhexe ee gobolku waa 78 iskuul. 78-ka iskuul, annagoo duruufta aymunu ka hadashay niyadda ku hayna, waxaa noo suuro galay inaanu maamulayaasha siino lacag dheeriya.
Marka laga hadlayo siyaasadda iyo musharaxiinta, gaar ahaana maayarada dalka, waxaa la dhahdaa Maxamed Amiin iyo maayarada kale madaxweynaha dhabar taabasho u sameeyey si ay.
Waxaa tiri waxaa suuqa ku jira labadiina maayarba in madaxweynuhu dhabarka idin taabtay. Runtii arrintaas waa iska kutirkuteen weeye. Anuu shakhsiyan ujeeddadaan hadda idinla wadaagay baa igu kaliftay inaan dib u soo noqdo.
Guddoomiye, iminka waxaad ku jirtaa oad ka mid tahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Saddexda xisbi qaranna waxaa ka soo socda murashaxiin badan, murashax kastaana inuu maayar noqduu doonaya. Runtii meesha waxaad ugu tegi doontaa haddaad soo baxdaba golahaagii golo kaloo ka duwan. Nin kastana dee inuu maayar noqduu doonaya. Anuu imika nin baan taageeraya, ninkaana maayar baan u wadaa saan aaminsanahay. Marka markaad meesha tagto, haddii maayarnimo aad ku guulaysan weydo, xildhibaannimo inaad golaha u dhex joogto adoo mas-uul imika ka degaya aad tahay, ma ku cuntami doontaa baad is leedahay?
Waa runoo 13 xildhibaanoo cusubba haddii Ilaahay soo saaro aanu ku iman doonaa. 13-kaasi cid ay noqon doonaan garan kari mayno. Hase yeeshee waana runoo dee dad badan oo meeyarnimo doonayabaa ayaa jira. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa asxaabtayda aanu isu iman doono inaan ku qancin doono inay meeyarnimada ii doortaan.
Daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay